Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software iyo summarygii ama khulaasadii ama gabagabadii barnaamijkii inoo socday ee ahaa MS PowerPoint, Microsoft PowerPoint. Magaca kale inta badan loo yaqaano la oran karo waa presentation software ama software wax lagu soo bandhigo. Waxaan rajeynaya 9 cashar inaan si fiican u duubay, u diyaariyey. Sagaalka casharna ay aad ku anfacayaan. Wixii intaa ka badanna adu aad raadsan kartid oo barnaamijkaas si fiican u baaran kartid. Waxaan soo sameeyey slideyo, waxaan soo sameeyey, kusoo baray animations, waxaan kusoo sameeyey on kusoo baray transitions iyo waxyaaba fara badan lamid ah. Haddaba haddii aad casharkan si fiican u fahantay, aan kutuso xaysiis ka mid a xaysisyada lagu sameeyo barnaamijyada wax lagu xaysiiyo. Tusaale ahaan, bal aada u fiirso kan, dabeedna barbar dhig wixii aad soo baratay. U fiirso oo wixii aad soo baratay barbar dhig markaa in ay yihiin isoo
Sahal maaha tacliintuu subaxii alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha
Aan joojiyo. Sahal Software waxaad ujeedaa inay isrogayso oo dhaqaaqayso, kuwan hoose inay isdhaqaaqayn laftigoodu.
Helaan. Ma u baahan tahay helidda cashara?
Waxaad aragtaa slideka inuu isrogay oo slide oo soo galay maxay Sahal Software iyo waxaad ka helaysaa oo soconaysa.
Muuqaal tayo sare leh, ka faa'iidaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehanta.
Waxaan kusoo baray sida sawirka loo soo geliyo barnaamijka Wordka ayaan kusoo baray. Waa lamid, sawirka waad soo gashan karaysaa, insert ayaa laga soo gashanayaa.
Sahal
Sidoo kale timeka in slideka time lagu xidho ayaan kusoo baray. Animationkana time baad ku xidhan kartaa oo qoraalku markuu soo baxay ilbiriqsi ayaad ku xidhan kartaa si uu isrogrogo.
Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta website-yada casriga ah iyo suurta.
U fiirso xaraf xaraf Okay, haddaad waxyaabahan soo baratay, xaysiiskan aad aragtay, fadlan maxaa lagaa codsanayaa? Waxaa lagaa codsanayaa xaysiiskan oo kale ah inaad shirkadda Sahal Software ee cilmigan ku bartay inaad usoo samaysid. Waa haddii aad fahantay oo sawirada adoo Facebooka pagekan ku leenay ama websiteka ka urursanaya, dabeedna xayis fiican usoo sameynaya, kadibna noogu soo diraya emailka shirkaddu ay leedahay ee ah support@sahalsoftware.com. Annaguna haddii Alla idmo markayna soo gaadho abaalgud wixii aad naga mudantahay ayaan kuusoo diri doonaa. Haddii Alla idmo, si freeya oo bilaash ayaadna kusoo sameynaysaa xaysiis aada u qurux badan oo lagaa tijaabin doono haddii Alla idmo. Haddaba waxaan kula talinaya barnaamijkan haddaad sida uu yahay u baratay, barnaamijyada ka horey Officeka soo wada baratay, barnaamijka Publisherka 2013 uma baahnid, waayo kuwan haddaad si wacan u baratay kaana adiga ayaa isbari karaya oo wax aada u fudud weeye. Sidoo kale waxaad hinti ka helaysaa ama caawimo ka helaysaa Publisherkii aan duubay ee ahaa Publisher 2007 ahaa. Thirteenku wax yar baa isbedel, wax isbedelay adoo kuwan barbar dhigi doona. Soo sameeya oo istijaabi casharkan cidi ku duumaysa samee haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaad ku xejisaa ood barataa barnaamijka ama courseka hardwareka, qalabka hardwareka ah, softwarada, sida softwarada, qeybaha softwarada iyo casharada noocaasi ku soco ilaa aad koorsooyinka faraha badan leh ee website ku jira aad wada baratidna. Diyaar baan kunahay mar walba inaan ku caawino. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software iyo tiimkii oo kuleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.